Ahlan wasahlan, asxaabtaan isku xidhannahay halkan iska daawano. Naa kulli way noo yaalaane. Waxaan halkaas hoose ku jiraa isagale madigada wararka hablihii baan rabaa inaan wax u sheege. Waxaan jecelahay hablaha asxaabta nahay ee friendska halkan ka nahay, waxaan u sheegayaa wax iyagana anfacaya, anigana i anfacay. Waxa aan free ugu sheegayo, laakiin wax tar weyn u laha. Marka waxa weeyaan, waxaasi maxay yihiin? Waa wax naftaada iyo wejigaaga iyo adduunyadaba saa aad u dhalaalaysid oo saa u kaahaysid oo quruxdaada la yaabay oo wax kale iyo Cismaan Sugle aad noqonaysid. Waxaa wejiga ii marsan aad arkaysaan dawo maaha, kimikadana maaha, heer bashan dawakhisay dadkii. Waxaan ku uhi maalin walba xabad soo baxaysa maaha. Haddii aad wejigaagu uu qallay lahaayo bilaa saliidaha, saasaad u shayn garoobaysaa oo halkaa markaad kasoo socotaa saad waxaan ku nuurkaaga wax kaliya Cismaan Suglaad noqonaysaa. Nuurkaaga halkee laga soo dareemaya? Saa dadku odhan, "Walaal, maxaad marsatay?" Alla walaalo, inaad saliid weji kusoo dhasataan. Haddii aadan saliid, aad wada saliid tahay xataa oo aad saliid aad tahayna, waad iska yaraynaysaa, wax yar wax yar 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 baad ku daraysaa inta kale, laakiin iskale okay baad kaga dhigaysaa bes. Markaad waxaasoo dhan samaysid, nuurkaagaa isdhaafaya, dawo uma baahanaysid. Midda kale, kimikada maalin walba heerbasha cusub ee soo baxaysa, wejigaagaas iyo adiga u naftaada ayaa dib ugu noqotay. Jeebkaaga haddaad dib ugu noqotid, maxaa soo baxaya? Zero zero. Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu dawada ma marsado, kimikadana ma marsado, laakiin waxyaabaha yaryar kalaan isku dhalaalaya. Markaas lagu yidhi, "Eglan, maxaad marsatay? Wo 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 wo, ma adigiibaa, ma qof kalaa?" Wow, arlaa quusatay wax kale xisaasule kaaluuqaygala soo hadlaa halkaasna insha Allah wixii akhbaar. Arrinta kale aan idiin sheegaya, Nairobina habeen walba waxa soo baxda dawo cusub, habeen walba waxa soo baxaa kareem cusub oo hebla waxaas ayaa hebla beauty, hebla kale. Waxaasoo dhan markaad maalinba mid cusub soo marsatid oo maalinba mid cusub soo qaadatid oo maalinta dambe mid kale marsatid, wallaahi bilaahi tallaahi, marka dambe waxaad soo taagaysaa adigii wejigaagii isgaran waayey kabdhe oo wejigaagii iyo adigooba kala nooc noqday oo isgaran waayey oo yaabka Ilaahay odhan, "Waa maxay waxa kan? Qofkan miyaanu qofkii ahayn?" Marka waxani herbal baa, waa herbal. Herbalkan marka herbalkii lagu keeno oo maalin walba aad herbal cusub ismarisid, wejigaagu wuu isbedelayaa, wax weyn baana kaa khaldamaya. Haddii lagu yidhaahdo, "Walaal, maxaa kugu dhacay? Waan ku garan weyne," waxa weeyaan waxaasi waa kimikada iyo dawada. Marka waxaan idiin sheegayaa iminka afar waxoo aan idiin sheegay. Waxaan wejiga ii marsanaan iminka rabo inaan idiin sharaxo ma aha waxa dawaa, waxa weeyaan number one, subaga adhiga ee sixinta ah, weliba waa adhiga, lo-da kuma jirto, ama bari, labada kaad heshid. Waxaa kaloo ku xiga lindhanaanta, waxaa ku xiga daqiiqda yaree laga dubto laxooxda, dee daqiiqda laxooxda laga dubto. Muuskuna wuu ku jiraa, isagana waa number one. Marka si fiican baan idinku sharaxi doonaa. Number one waa inuu ku noqdaa muusku, lindhanaantu, sixinta adhiga ee sixinta adhiga ama barida adhiga, daqiiqda laxooxda laga dubto iyo dhowr xaboo kale. Waad isku daraysaayo, waa adigaa ismariyeyo, waa adigaa wejigii marsadayo, waa adigaa iska soo foodhaqo, waa taa lagmooday inaad makeupka originalka ee maaga marsato, waa adigaa labisto, waa adigaa suuqi qabtay, waa ta magaalaba dariiqa isu kaa taagtay guto, "Wal, maxaad ismarisay walaal? Waa maxay?" Markaa free baa idinku sheegaya, anigoo i anfacday. Anigu dawo ma marsado, kimikana ma marsado. Waxaa idin cadaala oo idin tusaale ah, horta waxan waa natural. Sagal baa ila joogto aan saa ugu duugay oo markaasay tiri, "Naayaa, weligayba sidan umayna kaane." Kuwii dukaanadii wixii la goyn jiray, habarqabayaashii iyo wixii oo dhan caawa maanta waa u dhammaatay, inkaar bay kala tagtay. Markaa Sagale, maxaad horta waxaan ka garatay?
Ilweyn, ilweyn.
Hadda halkan ay rasan tahay, hadhowtay intay soo yara foodhaqato iyadoo bilaa maykaaba ayay Snapka soo gelaysaa ama Snapkii dad ka daawan doontaanoo xaqiiq iyo tusaale taasaa idiina, waana free. Waxaan idiin sheegayo wax beena maaha. Hablaha dibadda joogay iyo kuwa dalka joogay, cid kasta ciddii u baahan inaan u sharaxdo, for free baan ugu sharaxaya, ila soo xidhiidhayaa. Saasaa inoo ballana. Anigana dee waabad arkaysaanoo haddii wixii iga xun yihiin iisoo sheega please, si aan dee waxa u bedelo. Kulli way noo yaalaane. Waxaan halkaas hoose ku jiraa isagale madigada wararka hablihii baan rabaa inaan wax u sheege. Waxaan jecelahay hablaha asxaabta nahay ee friendska halkan ka nahay, waxaan u sheegayaa wax iyagana anfacaya, anigana i anfacay. Waxa aan free ugu sheegayo, laakiin wax tar weyn u laha. Marka waxa weeyaan, waxaasi maxay yihiin?
Waa wax naftaada iyo wejigaaga iyo adduunyadaba saa aad u dhalaalaysid oo saa u kaahaysid oo quruxdaada la yaabay oo wax kale iyo Cismaan Sugulle aad noqonaysid. Waxaa wejiga ii marsan aad arkaysaan dawo maaha, kimikadana maaha, heer bashan dawakhisay dadka waxaan ku uhi maalin walba xabad soo baxaysa maaha. Marka arrintaan idin haya waa saas. Number one waa daqiiqda, number two waa subaga adhiga, subaga lo-da maaha, waa subaga adhiga sixinta, waa muuska, waa liindhanaanta iyo laba xaboo kale oo aan idinku dari doono. Intaa markaad 7 days kaliya isticmaashid, adigu den waaba la yaabayaa. Waxaa la odhan lahaa, "Alla walaala, waa maxay? U waa adigaa waxaan kuri qurux badnaaday, waa adigaa intaad foodhaqatay wejigaagana waa taa subag subag uu noqdo, gebigaaguba saliiddu saa kuu dulmartay oo saliiddu saa kuu dulhaaday oo wejigaagii shining-ka halkee markaad soo socotid, waaw walaalo, maxaa kaa dhalaalaya?" Oo wejigaaga saas loo taataabtaa, lagu yidhahdaa, U wal wejiga maxaad marsatay? Waa maxay waxa kani?" Marka waxa weeye nafaqooyinka noocaasa ayaa jira. Dawada wejiga way idinka xumaynaysaa. Maalin walba mid cusub haddaad marsataan, waad ku baaba'aysaan, waad ku rogmanaysaan rogan iyo raasaabaad. Haddaad u baahantihiin wax kaliya Cismaan Sugulle, luuqaygala soo hadla. Markaa ugu dambayntii wixii akhbaara ee faahfaahina telefonkaygan dee waad intaydan haysan telefonkaygan kusoo qori doonaa. Inta u baahan, inta dibadaha, hablaha dibadaha jooga iyo hablaha Nairobi aan isla joogno iyo hablaha Soomaaliya jooga, inta kale Sagal baa usii tababaray wixii Soomaaliya jooga iyo Hargeysa jooga. Naa soo maaha dee?
Aad iyo aad.
Haa, iyadaa xagga ugu samaynaysa osman. Samayntu waa free, sheegistuna waa free, wax 10 shiloo idinkaga baxayaa ma jirto. Markaa ila soo xidhiidha, luuqa igala soo xidhiidha, meelaha igala soo xidhiidha. Marka sheegiduna waa free ya, ilaa sababtoo wejigaygaan u teelan dhiganaya waxaan rabaa in aniga waxay tarto haddii aan dadkii wixii u gudbiyo. Waxaa la yidhaha asxaan samay si adigana aad u fiicnaatid, ummadana ay ugu fiicnaato. Marka insha Allah bismillaahi kariim saasay noo ahaato. Arrinkuna waa noocaas dee, saa ula socda.